Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan idinkugu qaadaa dhigayaa khaliifkii siyaasadda Soomaaliya oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, soona caga dhigay. Waa kuma? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wiilkii laga kaadkaadin jiray ama magaciisu khalkhalka abuuri jiray. Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa Rooble ama Master Ben ama odagii lacagtu qaadatay Cabdiraxmaane juwaanka ku ritay oo odayaal beeshiisa inta hadda meel ku jiro lacag siiya dhahaya, waxaad tidhaahdaan ra-iisul wasaaraha taageersana. Qodobada kale oo idinkugu qaada dhigaya waxaa ka mid ah wasiir Xudumey oo sir badan uu hayay qayb ka mid ah xoogaa yar nooga taabtay jaqaf. Waxaan kaloo idiin qaada dhigayaa guddigii aqalka sare ee Somaliland iyo qaabka uu kusoo baxay. Qaybtood cadaalad darro waa dhaaftay, waxaana sameeyey raggii dhihi jiray doorasho furan baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Waa Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha hadda aqalka sare ah kalsooni yeelan waayey xataa in malxiis la tartama loo sameeyo. Waxaan kaloo qodobada idinkugu hayaa 30 jir 30 milyan haysta, waa tuuggii ummadda dhacay oo Rooble ka dhigay, yidhi wasiirka amnigaa tahay, oo gurigiisa inta qol hoos ka soo xirtay ku haya anigoo wasiirka amniga waxaan halkaan ku casimay maanta hooyada Ikraan Tahliil. Wacaawayo.
Shirweynaha samatabbixinta qaranka Soomaaliyeed, Sebtembar 20, 2021. Shir ay isugu yimaadeen qaybaha Soomaaliyeed sida odayaasha, qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midka amni ee dalkeenu maanta ku sugan yahay. Wadatashi dhowr maalmood socday kadib waxaa laga soo saaray qodobada soo socota. 1, shirweynuhu wuxuu la garab taagan yahay taageero dhinac walba ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Sharafta iyo qadiyadda Soomaaliyeed ama dadnimo ama xilka aada haysid qadiyadiisa, haddii Rabbigay barqacad kaa xayuubiyo, Jawaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu Rabbigay kugu rido, garabkana nin aan magac iyo sumcad lahayn uu ku surto, aakhirka waxaad ku dambaynaysaa inaad sida Master Bean ama Rooble aad odayaal kula jifidaadaa oo sacada aad hadba meel ku aruurisoo tidhaahd taageera. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni darrada, taasi waxay muujinaysaa shaksiyad la-aanta, taasi waxay muujinaysaa inuu yahay shaksi beel u adeegaya, uusan ahayn shaksi u adeegaya qaran. Caddayn waxaa kugu filan intii ishayntu ra-iisul wasaarahay iyo waxaa is haysta madaxweynihii intaad maqlaysay, marna miyaad aragtay odayaal Garowga ka hadlayoo leh Farmaajaan taageerna, iyo kuwo Caabudu ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, kuwa Gada ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, iyo kuwa Kismaayo ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, iyo kuwa Gaalkacyo ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, kuwa Boosaaso ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, iyo kuwa Laascaana ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taaganahay, iyo kuwa Baran ka hadlayoo leh Laascaana meesha la yihahda Baran ka hadlayoo leh Farmaajaan garab taagana, iyo kuwo Qandala ka hadlaya iyo Xaaboo leh Farmaajaan garab taagana? Miyaad aragtay? Miyaasad maqashay? Taasi waxaa ku caddaynaysaa Farmaajo inuu kursiga qaran ugu fadhiyo, reerka ku dhashay inay aaminsan yihiin inuu qaran matale, uusan iyaga matelin. Taasaana kalifaysa inaysan meelaha la soo istaagin annagu Farmaajaanu garab taagana, sida Rooble uu usoo mikrofonada ugu soo dhiibay wiila odayaashaas bac khafiifta madaxa ugu jidho koofiyadda ka dhigta ka rogo laba saar. Halkaas kuwaa kusii dheeraan mayo. Sharaf iyo karaamo Rooble hadduu lahaa halkaasuu ku dhacay. Beel in beeli garab taagan tahay maanta, beel uu leeyahay annagoo ree hebeleh, waa sidii Xudumay noo sheegay. Waxaan guda gelayaa qodobka wasiir Xudumey iyo sirta tirada badan oo hayo. Xoogaaga yarkaa uu nooga falkiyey, xoogaa yar buu noo tuuray. Waa ka sugaynaa maalinba xalqad inaan noo tuudhid, sababta waa garanaynaa tuug iyo xaalkiisaan garanayna. Horey waxaan idinkugu sheegay Roble Waxaa daaqadda kala baxay halkaana geeyey inay tahay dhaqaale raadis. Farmaajo markuu dhaqaale ka waayeyna inuu dhabarka dabcan ka qaniino, inuu xagga ka wareegay, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacay, inuu tolaaya yidhi. Intii hore aynu kugu sheegay Xundubey baa iyadoo faahfaahsan, tiimbaraysan, xogogaalkii uu yahay idiin sheegay shalay. Waxaa la isku qabtayba inaysan ahayn wax kale ay yihiin xoogaa lacag oo Masar, oo markii Xundubey uu soo dhameeyey lacagtii, waxaa umaleyaa wasiir Xundubey inaad boostigiisa akhrisateen, markuu soo dhameeyey lacagtii inuu inta xag ka wareegay kuwa Habargidira u diray. Wasiirka Xudume iyo raggii lacagta soo xiran inta waceen baa liyi, war soo cayriye, tug tug dhalay, annagii naga dulbaxay, waa soo cayriye. Haddana raaligel waa Imaaraad bay ku xidheen, Imaaraad bay ku xidheen. Imaaraad markii lagu xidhayna kuwo kale u dirsado reerkiisa oo yiri iga soo qaada, Xundubey ku aamini maye. Maxaa ka raacay? Imaaraadna irsiq ma bixino. Wuxuu yidhi lacag baa waxay taallaa Muqdisho taalla, Farmaajo naga qabtay lacagtaas ora doono bangiga dhuxusow lacagta ma ku jira saari waa ku jira. Farmaajo 2018-kii qabtay. Farmaajo inuusan musuq maasuq aysan meelna ka soo gelin 18-kii lacagtu Imaaraadka qabtaa weli meesha dhex taalla. War miyuusan ahayn qof aan dhaqaalaba doonaynba? Lacagtii waa kii habeenka dhow warqadda la ordayay, daf daf daf, iyada saara, iyada saara. Waa tii lagu qabta warqadii ayadoon lacagtii lala bixin, warqadii ay banaanka ku baxday. Waa tii afka qeylada dhacday, waa tuu inkiroo yidhi been bay ahayd, yaa yidhi waxa, yaa yidhi waxa, waa tuu bilaabay. Sharafta iyo karaamada haddii Rabbi kaa qaadayo meel kasta futada kuu gashaa. Hal cilad baan ku kaliftay, cilladda ku kaliftayna waxay tahay guri xuno Nairobi qabyo ka ah, boos xuno Nairobi kulahaa qabyo ka ah oo waagu sheeha gadi jiray ka gatay, booskii uu isleeyahay dhis intaa xil ku dhicin. Taasaa maanta karaama darro ugu filan, sumcad darro ugu filan, kursiga isbaa ka dhigtay ugu filan oo uu noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee aan la cayrin ee inta joog la yiri joog, xasaanadii laga xayuubsaday oo loo yaqaano maanta ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay, awooddiisa la dhimay. Asaga iyo wasiirku waxba isma doorshaan, qofna hadduusan xil ka qaadi karin, qofna u magacaabi karin, baarlamaanna fariisin karin. Taa maxaa ku kalifay Farmaajo inuu ku sameeyo? Waxaa ku kaliftay markuu arkay inuusan xaashiye qaad yahay, xaabaqaad yahay, ayax yahay, lacag raadinayo. Lacag xaggee lagu sheegay? Xagee halkaa malyan baa ku jira, warqad buu kala soo ordaya, waryo saara. Bangigii haddii Alla ku ron yahay, wasaaraddii maaliyadda warqad buu u qoray, lacagta ciidanka lama siin karo haddaan aniga laysoo marin. Oo maxaa dhacay? Ma ciidankaa adigu tahay mise ciidankaa xukuntaa? Maya, inuu dhiiqaaduu rabaa, inuu dhiiqaaduu rabaa, inuu hal mushaariya wax la gooyuu rabaa, mardaf la cararuu rabaa. Waataa maanta maandhow dad laba caasiye kulama doonayn, maandhow dad laba caasiye kulama doonayn. Karaamo daro, karaamo daro markay la taliyaal ku noqdaan kuwa isbaarada ka ganacsan jiray, isbaarada dadka miisaami jiray dhiigooda, markay la taliyo kuu noqdaan noocaasaad ku dambayn. Sharaf darradaas adoo dawarsanaya islaamaha iyo odayaasha kula jifida hoose ah baad ku haya itaageera, itaageera. Shalayna maxaad ahayd? Qaran baa ku taageerayay oo kulahaa horay soco. Kusii dheeraan ku fogaan mayo, allaa duleeye walaana ku fogaanayn, ka gudobo lama saar. Waxaan arkayay maanta guddigii aqalka sare ee waxaa soo baxay Somaliland, 11-kii xubnood baa lasoo qoray, tartan bay galayaan baa layidhi. Waxaa ku jira kursi aan cid la tartamaysaa jirin oo hal magac ku qoran yahay. Saasaan u fiirshay, mise waa Cabdi Xaashi? War Cabdi Xaashi soo ninkii lahaa maaha. Doorasho furan baan rabnaa, doorasho xol iyo xalaal rabnaa, madaxweynaha ka soo horjeeda balala. Ilaa wuxuu u dagaalamayay Cabdi Xaashi oo dhul iyo geedaba u jiiray oo halka hal sano dhibaatada nimanka reer waqooyi ugu hayay oo u lahaa waa waray u qaylinay oo mucaaradka badbaado qaran u galay. Ilaan wuxuu ka baqayay in lala tartamo, oo xataa wuxuu aaminsan yahay haddii xataa malxiis loo sameeyo sidii Faroolo oo kale, haddii malxiis loo sameeyo Gaagaab iyo ninka la yidhaha Dhagay iyo Dhegdheer iyo haddii malxiis loo sameeyo xataa inuusan ku guulaysanayn buu ogaa.
Sharafta Ilaahay ka riday, karaamada. Keligay haligu qorabay, keligay. Marka oo yaa kula tabaya? Waa macnaha asagoo tartama gelayo, waa la doorta. Markay maaro u waayeen nimankii wax la qaybsanayey, waa u yeeleen. Ilaan guddiga awal baa la qaybsaday. Waxaa la yidhi Cabdi Xaashi qayb ha la siiyo, kursigiisuu raadinaye. War qoraa la yidhi, waaye war cid ku qoro, war malxiis samayso. Nag keligay, keligay waa laga qaadaya. Malxiisdaa samaysto, Farmaajo lacag ugu bixinaya, keligay. Ilahay ceebtiisa ma asturin Cabdi Xaashi. 4 sano wuxuu ku hayay haddii ala ku horeeyahay doorasho furan baan rabnaa, xayaa ka dhacday halkaas ku dambeeyey. Maanta baldayaay, war maanaa ku sheegay Cabdi Xaashow mise warqadda hoos adhaa ku sheegtay? Kuwaa waxay moodaya odaga aan sahayno ama aan haddii ala ku horeey ku xadgudbay. War idinku fiirso, maanaa qoray warqada? Dadkii kale kala tumaya. Waxaa la joogay, muxuu ahaa ninka la yihahdo ina jirdayaa la joogay oo raba inay tartamaan. Ilaa lix nin baa kursiga ku haysatay, lixdiiba lagu qoray buu yidhi. Xataa malxiis la soo qabto waa diiday. Xataa malxiis sida Faroolo oo kale, Dhegdheer dhagay oo kale, inuu malxiis samaysto, bal iskaba daah inuu kalsooni inta yeesho sida Muuse Suudi oo kale halkaa istaagoo yidhaahdo: "War hooy, waxaan qabtay ma jirin horay, haddana waxaan qaban doona ma aqaan. Kursiga haddaan istaahilana beeshooda isiiya, haddaan istaahilinna icayrish." Laandheernimo aan waa u qoray ninkaa Muuse Suudi. Si kastaba u kala aragti duwannahay, haddana waa kalsooni buu koolka ku gala, saa usoo fadhiistay. Markaasuu kaga dhex qaad isagoo de xataa aan gelin ballanqaad samayn. Cabdi Xaashi taa inuu samay iska daaya, tii Faroole iyo Dhegdheer iyo baarkii samayn waay inuu malxiis samaysta. Xataa ceebi Cabdi Xaashi bay dul saaran tahay. 4 sanana wuxuu ku hayay doorashaan u baahanahay xor iyo xalaala, doorashaan u baa xor iyo xalaashaa raadinaysa. Waa taa soomaa, khayr Allah ku sii. Qodobka kale aan dul kusii fogaan mayo, oday weyn oo da- oo adeerkay. Qodobka kale aan dul istaagay waxaa weeye laandheerihii Fahad Yaasiinaha oo ilaa shalay ay shurushuru ku hayeen, ma imaan karo, eelaboorka ciidama la dhigay, ra-isul wasaaraha xag ka booday, ra-isul wasaaraha xilkiisi la dhimay, ra-iisul wasaaraha qofkan miskiinka yaxbulka oo uu ku wato ninka la yihahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku wata boorsada oo asagoo aan guriga ka bixi karin oo Qoorqoor ku hayo walaalo Farmaajo ila heshiisii caqday oo digirta biyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur la caba. Ma Fahad Yaasiin ma hor istaagi karaa? Fahad Yaasiin maanta yimid isagoo diyaarad jada oo private ah kusoo degay. Hadduu yimid, maxaan sugaynaa? Kiiskii gabadhii Ikraan ahayd ee labada dhagood la haysto, mootada mootosheer laga dhigtay, kiiskeedii inuu meel saaraan sugaynaa. Cidda dishayna ama cidda maayageysayna inuu keenaan sugaynaa. Waxaa loogu celinaya Istanbul ee Jabuuti ay ninka qabta, ninka qabta loo lahaa, sirtuu hadda la hayo weeye. Waa tane, bal afka hala qabta. Waa yimid Fahad Yaasiin, khaliifkii siyaasadda Soomaaliya waa yimid. Guul baan u rajaynayaa iyo in uu noo soo bandhigo iyo cidda dul istaagto. Waxyaalaha kale aan dul istaagaya waxaa kamid a maanta qosolka iga dhameeyey, qosolka iga dhameeyey. 30 jir 30 milyan haysta waa qofkii tuugga ahaa oo dhici jiray lacagta qaxootiga masaakiinta ah, Turkiga samafalkiisii bariiskii uu keenay dhici jiray, ee huteelada ka dhistay, ee magaca la baxay 30 jir 30 milyan haysta. Waa midkii Rooble laaluushka inta siiyey 100-ka kun, inta siiyey 100,000. Rooble inuu caqliba idin sheegayaayo xaar ku dhegan yahay, 100,000 buu inta siiyey, wasiir ka dhig, anaa hargaf hargaf dhahaya, adigu wasiir ka dhig. 100,000 buu kaga qaatay wasiirka, 100,000 buu kaga qaatay. Kiiba maanta markii loo diiday inuu wasaarad tago oo loo diiday inuu shirarka wasiirada ka qayb galo oo la yiri kuma naqaan, oo askarigu hor istaaga, waa wasiirka amniga, la war naga laabo, wejigaa gubay, buu maanta inta gurigiisa dhex fadhiistay oo islaantii miskiinta ahayd oo qaali la oranayo ay labada dhagood ku dheganaayeen oo Ikraan dhashay oo sida iyagu ay darawalsanayeen inta u yeertay biyo, maanta waxaan kulanay maamada Ikraan Tahliil. Kulankiina maxaa walaala ku jaban? Kulankiina maxaa ku jaban? Subxaan Allah ya cadi. Markaasa meelaa la ordayaan wasiirkii waaguna la diiday baa wuxuu la kulma.
Mar gabadha nin iyo gabadhii ertisa kulmay, maxaa dhiba ku jira? Haddaad wasiir tahay, aan kugu arko meelaha lagu shireeyo. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Checkpointiga istaagtay wasiirka amniga, naga laabo, wejigaa iyo wejiguyaa goota ka hortaada. Shalaa Ceelgaabta lagaa celinay. Gabagabadii barnaamijka haddaan dul istaago, gabagabadii haddaan dul istaago, xaqiiqda dhabtaahi waxay noqotay oo noo soo baxday. Horey waxaan idinkugu sheegay Rooble waxa uu ka dagaalamayo ama raadinayaa inay sunuud tahay. Sunuud waxa Kenya hoosgeeyey oo Kenya macawusaha ugu xirayeen inay tahay sunuud. Waxa adyaala kuu rooyahay raggiisi ku diray saaxiibkii uu dhabarka uga qanina inay tahay sunuud, isagoo lacaga raadinaya. Iimaan la-aan magaciisii maamuuskiisi waxaa dilay sunuud inay tahay, inay juwaan ku riteen dad isbaaraystayaal ahaan jiray, isagoo ummi ah oo aan geeridii nabiga ogay, inay inta juwaan ku riteen, agaa ku riteen, isbaaro dhex fadhiisteen, inay dheheen lacag baan ka shaqaysanaysaa, annagaa lacag kula samaynayna, guryaha dayactiro, xagga ka dhac. Inuu dhex dabaashay badweyn, badweyn bay doonidu ila sii maraysaa, inuu dhex dabaashay, inay dhiiqa iska daay Ceelbiir dhex fadhiisiiye isagoo bilaa buuma. Maanta waxaa idiin caddeeyey lacag doon inuu ahaa. Boostigii shalay uu soo qoray uu sii xudumay oo xabad xabad u istaagay lacagtii Masar oo Masar ka kala kiciyeen. Xudumay wax xilka looga qaadayba lacagtii Masar buu kala kiciyey oo la rabay in keligii akoon ree hebel inay ku dhacday la rabay. Tii Imaaraad baa lasku qaado ayana waxaa la yidhi orod waxa soo qaadataa, tiina laga qabtay baa Farmaajo hayaa. Waa kii kusoo orday warqadda qoray. Sumadii awowiyo sinji waa maguuraan, sumadii awowiyo sinji waa maguuraan. Haddaad sidaadaba xaafadaadu ahaan jirtay meel islaamaha buumayaashooda lagu xado, googaradaha lagu furto, si kasta oo darajo kasta lagu saaro, darajo kasta iyo dabaq kasta oo lagu saaro, googoradii islaamihii la xadi jiray baad soo fiirinaysaa, googoradii baad hoos soo dhawanaysaa. Lagama yaabo, ka tegi maysid, ka tegi maysid. Bahalna nina caadadii ma baajo, bahalna cayrin ma daayo. Intaas ogaada. Rooble xaafaddu kusoo koraa xumayd, xaafaddu kusoo koray baa xumayd. Maanta darajada isagoo gaaray hoos xaarkiisa ma fagteen. Hadduu meel hufan kusoo koro, hadduu meel aan googoradaha lagu furanayn uu kusoo kori lahaa, hadduu xoogaa yar oo nasabad celisaa lahaan lahaa, uu isxakamayn lahaa. Ilaahay baa baahida iyo gaajada iyo bahalkiiba baxsha, uu isxakamayn lahaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur, Maxamed Cabdullaahi Nuur, inta 100,000 siiyo wasiir iga dhig ma dheheen, Farmaajo qaniin lama dheheen, Kenya lacag kaaga keenayna, halkaan lacagtaan in hebel u dhac oo meesha Masar aad, Imaaraad ku orod, daf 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 daf. Bidihii gacantuu la galay, haddana tan kaluu la galay, lafahuu galay xa ka dhigay. Soomaali waxay u baahan tahay qof aan musuq maasuqayn, dhaqaalo raadinayn, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale. Amaan maanta wax kastaba aan ku cayno Farmaaje, ama maanta lagu cayayaa 100,000 oo uu dhunsaday ama uu musuq maasuqay iyo guri uu gatay iyo naagtiisa oo ganacsado ka dhigay sida Xasan Sheekh Maxamuud, amaan ku cayi karnaa? Waa may. Amaan ku cayi karnaa sida Rooble inuu daf gacanta afka gacantaan rabaa inuu hilib ku qaado oo tan ku qaado oo afka darsado? Nin baa hadda kahor Alaberi tegay, qolyaha wuxuu ahaa haddii Alla kuu rooyahay lagu xanto nasab dhimanka. Alaberi buu tegayo, saxanka su gacantu la booday, cad hilibu daf oo mid kale daf, sumi saddexaad baa dhulka yaalla, so ilkuhu ku qaada ilkaha. Nin mid buu la sii hadlaya marka, hebelow hebelow buu yisi, cadka ay qabo, cadka ay qabo, gacantaana waa buuxdaa, tana waa buuxdaa, ilkihiina mid buu ku haya, hebelow cadka ay qabo. Waa tabta Rooble ogow, waa tabti Xasan Sheikh. Islaantii subaxii uu madaxweynaha noqonayay, islaantiis lambar 4 bay gaari gacan waxay ku gadaysay shidaal, ku gadaysay shidaal tanagiyaa u saarnaa. Maantana waa rich, wuxuu gaarsiiyey eelaboor iyo meel kasta, qandaraaska shidaalka walaalkiisu siiyey, wuxuu gaarsiiyey xerihii dowladda inuu gato, wuxuu gaarsiiyey limited, wuxuu gaarsiiyey Haddaad gaari beled buruf haddaa wadato, beled buruf, inaadan airportka aadi karin haddaadan gaari bas ayadoo leedahay inta raacdid, aadan $2 $3 dhigin. Farmaajaa naga fujiyey, subaac baa waddanka qabsaday, Hawi oo dhan baa qayliyey. Salaax Cali Jeelle waa arkaysa wuxuu lahaa, madaxu gacmaha saar. Waxbaa kusii fogaan mayo, intaasaan kaga harayaa. Waa qubanaheena, waa qubanahaagi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.